Guddoomiyaha ururada siyaasadda Somaliland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Dirawal, oo booqasho ugu tegay hoygii sarkaalkii dhowaan lagu dilay buurta Gacan Libaax. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka ayaa ka tacsiyadeeyey qoyska, qaraabada iyo ehelada iyo asxaabtuu ka baxay sarkaalkaasi.
Galabta waxaan booqasho ugu tagnay sarkaalkii Axmed Cabdilaahi ee askartii Gacan Libaax lagu dilay ku jiray. Sababtan ugu tagnayna waxa weeye tacsidii hore uu dee marxuumiintii jaalayaashiisa la qabay hore aan ugu gudbinay. Waxaanu si gaara ugu nimi arrinka marxuumka u gaarka ahaa ee foosha xumaa ee ku dhacay inaanu ka tacsiyadeyno. Runtii arrin dhaqanka Somaliland ku cusub oo ahaa, shaksi keliyaana sameeyey, laakiin waxay saamaysay dad badan. Waxaana loo baahan yahay in ciddii ay u difaacayeen ninka falkaa geystay inay ka raali geliso qoyska iyo dadkaba mujtamaca Somaliland. Dowlad ahaanna waxaan odhan lahaa ka raaligeliya, raaligelin bixiya qaran ahaan. Sababta waxa weeye falalka noocaasi siyaasaddeena dibadda amba aragtida dibadda ee laynaga haysto ayay foolxumo ku tahay. Marka inaynu ka xunnay oo wax cusub oo inagu dhaca uu yahay oo inaan dib isaga ilaalin doono in la dareemo oo laga hadlo weeye dowlad ahaan. Intaasaanu saa galabta ugu nimi. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ciidankii iyo ay ka tirsanaayeen iyo qaranka Somalilandna in Ilaahay samir ka siiyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah qoyska oo uga mahad celiyey guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed sida uu booqashada iyo tacsida ugu yimaaday.
La wadaagay.
Axmed Cabdilaahi Bile, taliyihii ku geeriyooday buurta Gacan Libaax, waxaan leenahay Allah u naxariisto, samiriya iimaana eeladiisii iyo dadkiisaba Allah ka siiyo. Jamhuuriyadda qaranka ka baxayna Ilaahay samiriya iimaan Allah ka siiyo. Waxaanan leenahay isaga iyo ciidankii kale la geeriyoodayba dhammaantoodba samiriya iimaan Somaliland Allah ka siiyo.
Kolley guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa taasidaa uu noogu yimi walaalkay Axmed Cabdilaahi Maxamed. Ilaahay subxaana watacaala samir iyo imaan saadiq Allah naga siiyo. Guddoomiyahana waa uga mahad celinaynaa runtii booqashada uuna soo booqday iyo tacsidaa uu runtii noogu yimi. Waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan tahay, adiga tiimkaaga waa idiin mahad celinaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala walaalkeen Ilaahay qulubta waxa weeye runtii nooga reebo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.